Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u sheegay in haddii lagu fulin waayo dadaal dhanka diblomaasiyadda, yoolalka ay ka leeyihiin dagaalka Ukraine ay ku fulin doonaan tillaabooyin military. Putin ayaa digniin iyo cambaarin u jeediyey gaashaanbuurta NATO. Wararkii ugu dambeeyey oo hadal adag oo maanta u jeediyey madaxweynaha Ruushka ayaa barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Xuutiyiintuna wuxuu si adag u cambaareeyey ficilada xadgudubka ku ah kitaabka Qur-aanka Kariimka oo laga samaynayo meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, isagoo baaq u jeediyey dunida Muslimka. Askari kale oo Israa'iili ah ayaa lagu soo warramaya inuu isdeldelay xilli askarta isdilaysa tiradu ay noqotay tusbax afka laga furay. Madaxweynaha Mexico ayaa digniin ka bixisay weerar Maraykanku uu ku qaado waddanka Venezuela, arrintaasi oo ay sheegtay in ay dhalin karto wax la mid ah wixii dhacay xilligii Vietnam. Laamaha ammaanka waddanka Siiriyana waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub loo tahriibinayay waddanka Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in waddankiisa lagu qasbay inuu cudud military ku qaato waxa uu ku tilmaamay dhulkiisa taariikhiga haddii dadaalada diblomaasiyadeed ee fashilmaan. Putin ayaa sheegay dowladda Ruushka inay horumar weyn ka samaysay dhammaan safka hore ee dagaalka ee Ukraine dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay. Waxa uu ku gacan sayray baaqyada reer galbeedka ah inay isu diyaarinayaan dagaal weyn oo ka dhan ah ama ay la galaan waddanka Ruushka. Waxa uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay arrin khiyaali ah. Putin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xoreeyeen in ka badan 300 oo magaalo iyo tuulooyin intii lagu guda jiray sanadkan 2025-ka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Ruushka ay ka go'an tahay in ay gaaraan hadafyada ay leeyihiin waxa uu ku tilmaamay howlgallada gaarka ay ka leeyihiin waddanka Ukraine. Wuxuu sidoo kale sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay in uu ballaariyo deegaanka militariga ka caagan haddii ay muhiim noqoto. Madaxweynaha Ruushka ayaa cambaareeyey NATO oo taageereysa Ukraine, wuxuuna sheegay ururka NATO xubnaha ugu xooga badan ayaa Ukraine siinaya hub iyo qalab military iyo sir iyo la taliyayaal. Wuxuuna ku eedeeyey NATO inay si toosa u xoojinayso una casriyeynayso agabka ay wax ku weerarayso Ukraine, oo ay ku jiraan in la geeyey nidaamyo cusub oo xataa xagga dayax gacmeedka. Putin ayaa intaas ku daray Ruushka inuu sii wadi doono inuu awooddiisa militariga xoojiyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in gantaallo cusub iyo maraakiib gujisiye ah lagu dari doono hubka cusub ee waddanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqday in gobolka Zabadi ee Dimashq ee meel ka baxsan ku yaala in gacanta lagu dhigay Hub si qarsoodiya loogu soo geliyey oo loogu talagalay in la geeyo waddanka Jamhuuriyadda Lubnaan. Wasaaradda ayaa barteeda bulshadaha ku qortay wixii ka dambeeyey markii si taxadar ah ciidamada ammaanka ay dabagal ugu sameeyeen dhaqdhaqaaq ayaa gobolka waxa uu gacanta ku dhigay waxa uu ku tilmaamay weerar gaadmaa ee tuulada Sargaya. Natiijadan waxay noqotay in la qabto shixnad huba. Waxaa shixnadaasi ka mid ahaa baa leeyahay hub fara badan oo ay ka mid yihiin gantaalada garabka laga rido ee RPG ga loo yaqaano oo la isu diyaarinayay in si qarsoodi ah looga tallaabiyo xuduudka, sida bayaanka wasaaradda lagu sheegay. Waxaana la xaqiijiyey hubkaasi la qabtay in hadda lagu wareejiyey gacanta xukuumadda oo ay qaadayso tallaabooyinka qaanuuniga ee waafaqsan shuruucda waddanka Suuriya. Hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa si weyn u cambaareeyey aflagaado u dhowaan Qur-aanka Kariimka u jeediyey musharax u tartamaya Koongareeska Maraykanka oo ku tilmaamay muslimka caalamka in ay tallaabo cad ka qaadaan sidii loo difaaci lahaa muqadasaadka muslimiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa ugu baaqay ayaa baaqiisan waxa uu imaanaya kadib markii Jake Lang oo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee midigta foga oo raba inuu u tartamo senatarnimo ayaa aflagaadeeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka mar uu la qabanayay mudaaharaad looga soo horjeeda muslimiinta oo lagu qabtay gobolka Florida. Meelkadhacyada diinta Islaamka ayaa waxaa caalamka oo dhan muslimka laga cambaareynaya iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa cambaareynaya, waxayna ku tilmaamayaan hadalka uu ninkaasi jeediyey inuu yahay daandaansi iyo aflagaado loo jeedinayo malaayiin muslimiina oo ku nool waddanka Maraykanka iyo caalamka intiisa kale. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Cabdimaalik Alxuuti uu ku qeexay falka dembiyada ah ee ka dhanka ah goobaha barakeysan ee diinta ee dhulka ama caalamka ku taala, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday tan inay qeyb ka tahay dagaalka joogtada ah ee ka dhanka ah Islaamka ay horseed ka yihiin dowladaha Maraykanka, Britain iyo Israa'iil iyo xulafadooda bariga iyo galbeedka. Xoogagaasi ayaa uu sheegay inay raadinayaan in ay bulshooyinka caalamka ay marin habaabiyaan, islamarkaasna ay rabaan inay qabsadaan dhulkooda, xadgudubna ay u geystaan goobaha barakeysan ee diimeed ee gacanta ugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay shucubta ay gumaystaan ama ay addoon ka dhigtaan, xoolahoodana ay dhacaan, dhulkoodana ay xoog ku qabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegaya in iskaashi iyo is-culufaysi istraatiijiya uu dhex marayo Iiraan iyo Ruushka, haddana weji cusub oo la dardargeliyey ayuu galay kadib markii iskaashi 3 sanadooda qariidadii looga shaqayn lahaa ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Araghchi oo shir jaraa'id la qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo booqasho ku maraya magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushka, ayaa xaqiijiyey in dokumentiyada la saxiixay ay sharaxayaan ajendaha labadan wasaaradood ee sanadada udhexeeya 2026-ka 2028-ka, oo ah qariidada mustaqbalka 3da sannadood ee iskaashiga labada dhinac ka dhexeeya. Maanta, ayuu yiri Araghchi, aad ayaan isugu dhownahay, wax walbana waa sugan yihiin, natiijadana iyo wadaxaajoodyadana faahfaahin dheeraada ayaa dhinac walba laga yeeshay marka ay timaado iskaashigan labada dhinac, goboleedka iyo arrimaha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu Iiraan ka caawiyo xagga baaritaanka deegaameyn cusub marka la fiiriyo qalalaasaha lagu xiriirinayo barnaamijkeeda nuclearka. Ruushka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu gacan ka siiyo saaxiibadiisa Iiraan sidii xal loogu heli lahaa qalalaasaha ka jira arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan oo ay abuureen, sida uu hadalka u dhigay, dowladaha reer galbeedka. Askari Israa'iili ah ayaa geeriyooday kadib markii uu isagu xabad isku dhuftay waqooyiga Israa'iil, xero military oo ku taalla. Tirada Israa'iiliyiinta isdilaya ayaa la sheegay wixii intii lagu guda jiray dagaalka Gaza ilaa iyo hadda inay gaareen 61, sida wargeys afka Hibruuga wax ku qora uu daabacayo. Haaretz ayaa ku waramaya in askarigan oo ka tirsanaa ciidamada militariga gaarka ah uuna isku dhex toogtay xerada dhexdeeda. Dhaawacaas oo mid aad u khatar u ah ayaa mar dambe la sheegay inuu u geeriyooday. In yar kadib markii arrintaasi dhacday, militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in askarigaasi uu markii hore isdhaawacay, kadibna loo qaaday isbitaal, kadibna halkaa uu ku geeriyooday. Ciidamada ayaa intaasi ku daraya in booliiska militariga in ay fureen baaritaan la xiriirta arrintan. 28-ka Oktoobar sanadkan ayaa sarkaal ka tirsan Israa'iil waxa uu ku waramay in baarlamaanka Israa'iil uu cilmi baaris ku sameeyey iyo xarunta macluumaadka inay dabool ka qaadeen 279 askarta ka tirsan Israa'iil inay isku dayeen inay isdilaan laga soo bilaabo sanadkii 2024-ka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka Mexico, Claudia Sheinbaum, ayaa weydiisatay Qaramadii Midoobey inay tallaabo qaadaan si looga baaqsado in dhiig uu ku daato Venezuela, iyadoo xiisadda cirka isku sii shareeraysa u dhexeeya Maraykanka iyo waddanka Venezuela. Sheinbaum oo ah haweeneyda madaxweynaha u ah waddanka Mexico ayaa shir jaraa'id waxa ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo ama waddanka Mexico uu kasoo horjeedo in faragelin lagu sameeyo waddanka Venezuela oo waddan ajnabiga ku sameeyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaasha falaqayntaan u gudbaynaa daawadayaal, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, oonu iman doona arrimaha Bariga Dhexe, laakiin aan ku horumarno warka qodobka koowaad warkeenna. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin hadaladiisa waxay u muuqdeen kuwo mowqif cad ka muuqdo iyo go'aankuu leeyahay, kuwo handadaad bay ahaayeen, kuwo waa cambaarayn. Bal inoo fasir waxa lagu fasiri karo hadalkiisa.
Khabiirada dabagalka ku sameeya lana socda madaxweyne Putin ayaa waxay sheegayaan cid allaale iyo ciddii la kulantay madaxweyne Putin inuu yahay nin muddo dheer waddanka Ruushka madaxweyne ka ahaa, aad aqoon durugsan ugu leh siyaasad juqraafiyaadka caalamka, wax kasta uu sheegayo ay u qodob qodobaysan yihiin, Hadallada uu sheegana ayna ahayn mid soo booda ah oo ay yihiin wax laga soo baaraandegay, ayaa leh waddanka Ruushka haddii ay qasab ku noqoto in cudud military uu ku soo xareynayo dhammaan deegaanadii taariikh ahaan ka tirsanaa waddankiisa oo uu ka wado waddanka Ukraine oo dhan, in ay noqonayso meel uu gacanta ku dhigo. Waxaa kaloo cambaareyn xoog la u jeediyey waddamada waaweyn oo ka tirsan NATO, waxaana muuqata hadalkiisa inuu cad yahay: wax kasta samee, wax kasta sheeg. Waxa weeye dagaalkan Ukraine qayb ayaa ka tahay, agab ayaa siinaysaa Ukraine, ama qari ama qiro, adigay ku taallaa. Wax walba ay sameynayaan inuu la socdo. Waxaana muuqata ayadana inuunan ka gabanaynin inuu tallaabooyinka munaasabka ah qaadi doono. Jahawareer xoog leh ayaa ka jira wadamada reer galbeedka marka ay timaado hadallada aan laga fiirsan ee idaacadaha laga sii deynayo. Waad ogtahay dagaalka Ukraine marka uu bilaabanayey in xataa Maraykanku ka mid ahaa dalalka sheegayey xukuumadda Ruushka ayaan bedelaynaa. Hadda laakiin xaqiiqada is soo taraysa waxa weeye Maraykanka in uu rabo in uu arrimahani ka dhex baxo kadib markii qorshihii madaxweyne Trump uu shaqayn waayey. Haddana waxaa muuqata wadamada haray in ay kala siiban doonaan, sababtoo ah uma muuqato madaxweyne Putin, siday khabiirada hadalka u dhigayaan, inuu labaqsanayo dagaal. Waxaa la yidhi gundaha uu ka dhashaayay Soomaalida tirahdaa. Maalin dhaweed khudbadii jeedin waa yidhi aniga diyaar uma nihin buu yidhi inaan weerar ku qaadno ama aan la dagaalano Yurub, laakiin hadday bilowdo dagaalka Ukraine wuxuu noqonayaa cayaar cayaar noqonayaa iyo gacal cunyo.
Waaya Maxamed, dhinaca kale markaynu ka eegno qariiradan oo kale, waa Midowgii Sofiyeeti, intaas oo wadan ayaa ka farcantay. Dhankan Asia xiga waa Kazakhstan iyo Kyrgyzstan iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan, Georgia, Armenia. Xaggaas Yurub kor markaynu eegno waa Latvia, Lithuania iyo Estonia, Moldova, Ukraine iyo Belarus. Maxaa gaar ku ah marka Ukraine oo u leeyahay dhulkeena taariikhiga ma doonaynaa, iyadoo intaasoo jumhuuriyad oo kale ay jiraan?
Ukraine waxay qani ku tahay ciidda dhifka iyo naadirka ah. Waa dhul aad ugu munaasab ah dhul beereedka. Shirkado Maraykan iyo reer galbeed ayaa aad u maalgeliyey. Waxaa muuqata in Ruushka daandaansi lagu sameeyey, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, wixii laga soo bilaabo 2014-kii. Haddana waxaad moodaa in meeshii ugu dambeysay la gaaray. Ruushkii in lagu goobto waxaa la rabay dagaal wakaalaha in la geliyo iyadoo Ukraine loo adeegsanayo. Ukraine ciidankeeda meesha waa ku hooga, waa ku ba'ay. Wadamadan reer galbeedka ma caddaysan karaan inay ciidamo meesha u diraan, laakiin khabiirada qaar ayaa soo xiganaya inay jiraan ilo muujinaya in ciidamo ajnabi ah oo wadamada reer galbeedka qaar ah, ama shaqaystayaal ha noqdaan ama ciidamo kale ha ka tirsanaadaan, in lagu dilay dagaalkaasi. Ruushkana hadda si cad uu sheegayo wadamada reer galbeedka, waa official weeye, waa rasmi weeye. Madaxweynaha warka uu sheego wax ka soo noqda ma jiraan. Uu leeyahay dagaalka ayaa qeyb ka tihiin, wixii falcelina ee timaadana idinkaa mas-uulka ah. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Wadamadan yaryarka ah ee Itixaadka Sovietiga kasoo ka xoroobay kulligood xuquuqdooda waa la ilaaliyey, laakiin ayaga hadda waxay ku beereen dhinac kale. Cid walba ayadaa hadda cabsi weyn haysaa, sababtoo ah Ruushka si cad ayuu u muujiyey inay cududiisa culus tahay, dagaal inuu adkiis u leeyahay. Wadamadan reer galbeedka dagaalkan 40 sano ku dhow oo kale ma geli karaan. Marka la fiiriyo dagaalka xaddiga uu ku socdo iyo xoog uu ku socdo, wadan reer galbeed ah, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, weliba kuwa reer galbeedka u adkaysan kara dagaal sidaas ma jira. Dhaqaalahooda ayaa burbur lahaa. Halkii ay isku kaashadeen in dhaqaalaha Ruushka ay burburiyaan, Ruushka wuxuu ka qaaday In dhaqaalihiisi uu sii kobciyo oo uu khatareen ku xirto Iiraan. Iiraanna sidoo kale waxaad moodaa go'doomintii iyo cunaqabatayntii ayadana inay kusii bulaashay. Waxaa ayadana soo cusboonaaday lacag dhowr boqol oo milyan oo dollara in laga qarameeyey wadamada reer galbeedka. Ayagana lacagtii ay hore uga fadhiisiyeen ayay rabaan in ay ku barataaraan Ukraine, laakiin xaalka hadda waa dhaafay sida ay Soomaalida hadal ku dhigta alamtara.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno, Maxamed, wargeysyada caalamka haddaynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen, wargeyska The Jerusalem Post oo kale arrimo wuxuu ka hadlayaa istiraatiijiyadda amniga qaranka ee Maraykanku dhowaan uu soo saaray iyo Israa'iil siday u saameynayso iyo gobolka oo idil. Inoo faahfaahay arrintaas.
Wargeysyada caalamiga ah ayaa ka hadlaya waxyaabaha kasoo cusboonaaday markay timaado xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana hoosta laga xariiqay in arrintani ay saameyn leedahay marka la fiiriyo istiraatiijiyada cusub ee xagga amniga ee dowladda Maraykanka, iyo iyadoo laga hadlayo dowladda Maraykanka hadda in ay rabto saliidda Venezuela. Ma aha oo keliya dagaal in ay ku qaadayso ganacsiga mukhaadaraadka, sida madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu hadalka u dhigayo. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa sheegaya in dhowaan Trump uu ansixiyey istiraatiijiyadda qaranka ee cusub ee ah in la taageero Israa'iil, lagu taageero danaha Maraykanka. Waxaana muuqata Israa'iil inaynan helaynin jeeg furan sida uu Netanyahu u haysto. Maqaalkan ayaa wuxuu ku doodayaa istiraatiijiyadan ayaa waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo heshiiska Abrahamic loo yaqaano oo Trump uu wareegii hore markii uu madaxweynaha soo jeediyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa cid walba way fahamsan tahay in hadafka tooska uu yahay in la xalilo qadiyadda Falastiin, in ay shuruud tahay ah in Abraham la ballaariyo, Israa'iilna way iska indhatiraysaa. Istiraatiijiyadan ayaa u muuqata inay ka mid tahay xasiloonida waddanka Suuriya iyo in dib loo dhiso, taasoo muhiim u ah gobolka. Hase ahaatee Israa'iil militarigeeda siyaasadda uu wato iyo diididda ay diidayaan in heshiis amni ay la galaan Dimashq ayaa yareysanaysa aragtida dowladda Maraykanka. Israa'iil marka khiyaar kale ma laha oo aan ka ahayn inay dowladda Maraykanka danaheeda taageerto. Haddii kale culays ayay ku noqonaysaa waddanka Maraykanka sida Maraykanka ay u arkaan.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil dood baa ka taagan oo la xiriirta in la baaro fashilkii iyo dhibaatadii dhacday 7dii Oktoobar 2023. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Netanyahu guddi wuxuu rabaa baaritaan sameeya, laakiin aan ahayn guddi dhaba inuu sameeyo. Maxay ka yidhaahdeen arrintaasi wargeysada Israa'iil?
Wargeyska Haaretz ayaa boggiisa koowaad ku qoray in xukuumadda Netanyahu ay dooneyso maxkamadda dembiyada caalamiga ah in uu raadinayo inuu sameeyo guddi baaritaan ku sameeya wixii dhacay Oktoobar 7deedii 2023kii, weerarkii gaadmada ah ee ururka Xamaas Israa'iil kusoo qaadeen. Tillaabadaasi ayaa looga gol leeyahay in xaqiiqooyinka su-aal laga keeno. Mucaaradka ayaa diidan inay ka qayb qaataan mashruucaasi, maxaa yeelay waxa uu xukuumadda siinayaa xuquuq ay ku samayso guddigaasi. Guddiga ay sameynaysana wuxuu noqonayaa guddi shimbiray oo heesa ah, taasoo aan suuragal ka dhigayn xaqiiqada laga daba tago, sida wargeyska hadda ku dhigayo. Waxaa la filayaa in xaqiiqooyinka oo dhan la baari doono, laguna xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah, halka Netanyahu uu rabo inuu ka baaqsado isla xisaabtan.
Waa gartay. Xagga aynu eegno wargeysta Maraykanka oo arrintan arrin culus bay ka hadlayaan oo ah Trump ujeeddada uu ka leeyahay Venezuela oo maantay haddana uu ku soo rogay go'doomin dhanka badda ah oo lagu daray xayiraadii cirka.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa u hanqaltaagaya saliidda waddanka Venezuela. Marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela, warbixin lagu daabacay New York Times ayaa sheegaysa in shacabka Venezuela ay xudun u yihiin hanqaltaagga Maraykanka ee ka dhanka ah dowladda Venezuela, oo uu doonayo in uu ku marmarsiyoodo waxa uu ku tilmaamayo ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Laakiin maamulka Maraykanka ayaa aragtidiisa waxay tahay ama uu u hanqaltaagayaa kaydka faraha badan ee saliidda ee waddanka Venezuela ku jira in uu noqdo udub dhexaadka istiraatiijiyada xagga shidaalka ee amni ee waddanka Maraykanka, isagoo aalad ahaan u adeegsanaya waddanka Shiinaha saameyntiisa inay kusii ballaaranayso wadamada Latin America. Venezuela mowqifkeeda, gaar ahaan gabadha mucaaradka Maria Machado, ayaa waxa ay rabtaa in ay ballan qaado in ay ganacsiga shidaalka u furto shirkadaha Maraykanka haddii siyaasadda Venezuela isbeddel ku yimaado, halka madaxweyne Maduro uu ku gacan seerayo in wax xiriira uu Maraykanka la yeesho, taa beddelkeeda in uu arko Shiinaha inuu yahay saaxiibka istiraatiijiga. Warbixintan ayaa lagu soo gabagabeeyey saliidda Venezuela in xoog uu Maraykanku ku qabsado, cunaqabataynta Maraykanka uu wado iyo handadaada military, kulligood waxay muujinayaan Maraykanka inay ka go'an tahay inuu ceejiyo isha dhaqaale ee ugu muhiimsan waddanka Venezuela ee ah saliidda.
Waaya, aan kusoo gabagabayna, Maxamed, warkan cusuba Iiraan iyo kasoo yeeray iyo Ruushka, Lavrov iyo Araqji, maxaa ku hoos duugan intaas ay sheegeen mooyaane?
Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin istiraatiijiyadan labadan wasaaradood ay ka wada shaqaynayaan, waxaana muuqata in xiriirkooda laba dhinaclaha ay sii xoojinayaan. Khabiirada qaarna waxay carabaabayaan wada shaqayn xoog leh oo arrimaha nuclearka ayaa hore uga dhexaysay. Waxaa jooga mas-uuliyiin iyo saynisyahanada ka socda waddanka Ruushka oo ka shaqeynaya barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaana muuqata hadda in wada shaqayntooda lasii ballaarinayo. Haddii si kale loo dhigo, wadamada reer galbeedka culays weyn ayay ku haysaa in Iiraan ay saaxadda caalamka ay galgal weyn ku yeelatay, khad inay ku xiratay Shiinaha, khad inay Ruushka ku xiratay reer galbeedka iyo dalalka kale ee reer galbeedka gacansaarka la leh. Iiraan waxaad moodaa inay ka tashatay arrintaas ayaa xanuun ku haysa reer galbeedka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla arag ah. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.